Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegaystayaal, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaanu idinkugu hambaliyeynaynaa maalinta ciidda. Haddii aynu nahay bahda Som News, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii daafaha dunida naga soo gaaray oo xilligan oo kale aad kala socotaan telefishinka Som News. Qodobadana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hambalyo u diray guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Somaliland oo ku sugan dalka Sacuudigana wuxuu hambalyo u diray shacabka reer Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo boqolaal shacab kula dukaday masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee Muqdisho. Qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada Jubbaland oo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey maalinta ciidda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta hambalyada u diray shacabka Soomaaliyeed. Magaalooyinka Hargeysa, Burco, Boorama iyo Berbera ayaa laga ciiday maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Qodobadan iyo qodobo kale oo ku saabsan wararkeena ayaa daawo doontaan haddii Alla idmo. Goordhow u diyaar garooba qodobadan oo faahfaahsan.